Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah suuqyada qudaarta ee magaalada Muqdisho oo laga dareemayo sare u kac dhanka qudaarta ah. Maxkamad ku taala Jubbaland oo dil toogashaha ku xukuntay nabadoon lagu helay inuu geystay dembi culus. Ehelka marxuum Mahad oo ahaa gudoomiyihii ciyaaraha ee degmada Waaberi oo dowladda ka dalbaday in ay cadaalad helaan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kormeeray hay-adaha amniga ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka badbaaday afgembi la isku dayay. Qodobadaasi kuwo kale aan kugu haynaa, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qudaarta ah. Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo suuqyadaasi booqatay ayaa warbixintan kasoo diyaarisay.
Iyadoo lagu jiro maalmaha ugu horeysa ee bisha barakeysan ayaa suuqyada qudaarta ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sarkac aad u ballaaran. Halkan aan ku suganahay waa suuqa Xamarweyne. Dadka ka ganacsado qudaarta ayaa waxay codbaahiyaha warbaahinta Hiiraanweyn oo lax qaadna waxay noo sheegeen inuu salakac ballaaran uu ka jiro qiimaha qudaarta qaybaheeda kala duwan. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Waxaan ahay dadweynaha meeshaan ku gado cambaha, qaraha, qudaarta, fruudfruudka, qaraha iyo babaayga, cambaba, bameelmada iyo waxaas gadaan ahay. Alxamdulilah, horta qudaarta marna way sarakacdaa, marna hoosay u degtaa. Alxamdulilah, waa hadda kolley waa iska normala. Qaraha oo kale waa aad u raqiis u yahay, sida qaraha oo kale raqiis. Cambaha hadda waa xoogaa hay waaye, waa yar qaali yahay. Batiiqa aad buu raqiis u yahay. Isbaadheeska hadduu bilow yahay isagana, ilaa ay soonfurku aad u soconayaa, waa fiican. Qaraha hadda $3, $2, $1.5, wax saasaa la gadaa. Waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Beerihiisa dalagiisa aad buu usoo go'ay. Cambaha waxa waaye dalabkiisa waa saas uma soo go'in, macnaha waa biyihii iyo fatahaadka iyo wixii maarata oo sanadkan xooga dib u dhacay cambaha. Weli cambaha bilow hadda ka bacdi leh waa soonfurku xiga, sarakaca ku jira cambaha. Marka hore qiimahaan wuxuu ahaa nus doolar 8,000, 7,000, 6,000 u ahay. Hadda waxa waaye waa nus doolar, wax saasa, waa nus doolar wax la mid ah waay.
Waa ku dhowahay. Baradhada iyo basasha qaali ay ahaa jireen hadda, laakiin Ramadaankii hore, Ramadaanka intiisii hore qaali ay ahaayeen, laakiin hadda way soo jabeen. Haa, baradhada waxaa la gadi jiray $1, $2 ee tagtay, hal iyo baree tagtay hadda, laakiin qiimaheeda hore kusoo noqotay. Hadda $1 waa, laakiin markii hore waxay ahaa jirtay $2 soonka labadiisa beri hore. Basasha $5 ee tagtay, $3 ee tagtay, $4 ee tagtay hadda, laakiin waxaa $2 aa la iibiyaa. Ramadaanka oo dadka macnaha aad ay u isticmaalaan basasha. Haa, sambuuska iyo cuntooyinka aada looga badiyaa, isticmaalkeeda badan, saas awgeeda u qaalooday. Wadada meel laga haysto ma lahan, laakiin Ramadaanka awgiisa u qaalooday. Baradhadan lama weynin, isticmaalka oo Ramadaanka dadka ay badsadeen awgeeda u kacday.
Qudaarta hadda waa kacday ayaantaan, saa'iday u kacday. Jiilaalaa kacay beeraha.
Salaada bacdii 1,500,000 aa la gadooyaa hasha bac, awalna 300, 200 aa la gadaayay. Maas bogol waxaa la gadaay 10,000, haddana $1 waaye. Maas kabsar $2 waaye. Afgooye maas karoota $4 Afgooye gudihiis waaye. Wax hadda oo liin waaba lasoo waayey maanta, iidan kiiladeeda $1 aan gadnaa, maantana $1 iyo baran.
Qiimo waxaa qiimo sare ayay maro haysaa, aad iyo aad qiimaheed u koreeyaa. Aniga hadda khaasatan mooska ayaan waxawayaan ku xeel dheernahay. Marka mooska waxaa waaye waxau maro hayaa hadda qiimaha $50 kiintaalkiisa. Kiintaalka haddaad taqaanin $50 maro hayaa. Wallaahi farqi weynaa u dhexeeya. Waxaa 30, $35 kiintaalkiisa, $30, $40 ah kusoo kala iibsan jirnay, laakiin hadda waxuu maro hayaa 60 ilaa 50 meelahaas u dhexeeya. Waxaa keeni kara horta beeraha waxaa galay cudur oo hadda aan waxawaaye la garanaynin oo saan anku aana garanaynin, laakiin beeraleyda oo waxawaaye khibradda ule ay garahayaan, laakiin anaga oo ganacsatada aana garahaynin aa ku dhacay. Sababta waxaa keenana waxay leeyihiin beeraleyda fatahaadii oo roobkii webiga iyo wixii dhammay oo waxawaaye xoogaa cudurkaas ka dhasha ay leeyihiin. Ka horow jiray bisha barkaysan ka horow jiray oo macnaha waxaa xilligan waxaan rabnay inaa moos oo waxa waaye xataa quality leh oo waaweyn oo saa'id ah inuu imaado. Waxaa imaasho haya moos yar yar oo eber oo asiga dhan waxa waaye qalqal yar ahaa imaasho haya. Waa caqabadana waa jiraan soo gelitaankiisa, sababtoo ananka muddo oo 2 sano ku dhow aana waxa waaye qudaarta aynano aad iyo aad noogu soo gelaynin oon ku keennaa mooto bajaaj. Mooto bajaaj waa taqaanin, midda oo hantaa aariida maahan. Waxaan ku keennaa midda oo la yiraaho bajaajka oo la yiraaho aa ku keennaa. Marka caqabadahaasna wax anaka hadda ma ogin waxa wahay oo sababteeda ma sheegi karna, laakiin dhanka oo dowladda ah culaasna na saartay oo macnaha layidhi ma gudbaayaan, inta wax ma loo gudbi karo.
Walaa qudaarta shalay say ahaa jirta maanta ma ahan. Qudaarta ebel waxay ahaa jirtay basasha kiilada $1 iyo baraa gadi jirna. Hadda Ramadaanka markuu bilaawday wax way qaaloobeen. Basasha hadda kiilada $2 gadoonaa. Baradhada ebel $1 gadi jirna, hadda $1.25 senti gadeynaa. Liin dhanaanta ebel nus doolar gadi jirna, hadda $1 gadoonaa kiiladii. Wixii way isbedeleen, way qaaloobeen qudaarta.
Qudaarta gebi ahaanteed miyaa qiimaheeda isbedelay mise qaar ka mid ah hadda qiimaheeda?
Kuwii way isbedeleen, siiba cagaarka u daranba, barbarooniga oo kaleeto waa laayahay, kabsarta sidaas oo kaleeto, basbaaska haba sheeginba waa laayahay. Wax roon haddii yaanya ka jirto, yaanyada xogaa roon. Yaanyada way fiican hadda, yaanyada caadi waa, yaanyada way raqiisan tahay. Ebel maal kal doolar gadi jirta, laakiin maanta nus doolar gadoonaa. Waxaa keeneen beerihii laga waayo, qoraxdoo zaa'id eh, dadka sooma qudaarta si fiican loo guri karin, saasay keentaas leeyahay. Hadda roob ma jira maaho, hadda bil waxaa ku jirnaa jiilaal. Jiilaalkaas waa jiilaalkii Ramadaankaas kusoo aaday mooyaane, wax kaleeto dhibaato kaleeto ma jirto. Ebel qudaarta habeenkii soo geli jirta 9 saac, 8 saac habeenkii soo geli jirta. Hadda waxaa leeyahay eeyaa baaraayabo, waa inay 5 saac qudaartii lasoo deeya. Qudaartii oo baaba'day oo hagaastay aa lasoo deeynaa. Eega waa in la sugaa ilaa 5 saac.
Wax habeena marka qudaar ma soo geli?
Ma soo geli karto, maya. Waa 5 saac qudaarta la isku sameeyo oo baaba'day. Gaariga 10 saac soo istaaga labno. Habeenka waxaa lasoo deynaa 10 saac. Waxaa lasoo deynaa subaxii barqadii 5 saac ilaa 4 saac lasoo deynaa. Hadda hooyaday oo kale way maqan tahay, suuqa ku maqan tahay. Ebel habeenkii 8 saac ama 9 saac ayaa jirtay, subaxdii 11 saac ka imaan jirtay. Laakiin hadda qudaartii sida hore way isbedeshay. Hadda waxay hadda 4 saac mar miyaa ay baxday, ilaa hadda waa ku maqan tahay qudaarta. Hadda waqtiga isbedelkeeda isku bedeshay, ku maqan tahay suuqii, hadda ku maqan tahay qudaar soo gadaysaa.
Maasha Allah, waa iska haynaa qudaartii, Ilaahay waana siiyey, bashbashi barwaaqaan ku jirnaa. Abaar mana hayso, ishaayna abaar waxaan ka sheegna male. Qodobka shanaad kan waxaa la yidhaha magaciis batiiq, ma fahmaysaa adi? Awal batiiq wuxuu joogi jiray $2, $1 iyo bar.
Maxkamad ku taala Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday nabadoon lagu helay inuu galay dembi culus, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda Ciidamada Jubbaland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga garmaqalka wejiga labaad kiis uu ku eedeysan yahay Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay isagoo ka dagaalamaya Al-Shabaab sanadkii 2021-kii. Eedeysanaha ayaa siyaabo kala duwan ula soo shaqeeyay kooxda Al-Shabaab, waxa uuna ahaa xubin muhiim ah sida ay u aaminsanaayeen, iyagoona kolba xilal kala duwan u dhiibay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedaha loo haysto Ugaas Aadan iyo caddeymaha muujinaya sida ay muhiim ugu tahay kooxda Al-Shabaab.
Kaas oon ku soo eedeynay aayadda Qur'aanka ee 33aad ee Suuratu Maayda iyo qodobada xeerka ciqaabta kala duwan, qodobka 213, 214 iyo qodobka 221 iyo qodobka 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey qodobka 33aad faqradiisa D. Guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo gabagabada kiiskaasoo qodobadaasoo inta badan uu qiranayay eedeysanaha. Waxaan kusoo eedeynay aayaddaas Suuratul Maayda ku jirta 33aad, aayaddaasoo ka mid ah waxyaabaha ay sheegaysa ka mid yihiin dadka wayascuuna fil ardi fasaadan, dadka u soconaya dhulka inay kharibaan oo burbur iyo fasaad ay dhulka ku sameeyaan, iyo qodobada kala duwan, qodobka 213 iyo 214 oo sheegahaya in jabhad hubaysan laga mid noqdo, iyo qodobka 221, 222 oo ayaguna sheegahaya in jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda laga mid noqdo. Ka mid buuna yahay eedeysanaha sida uu afkiisa ku sheegay, asagoo dagaaltamahayna la qabtay. Intaa waa eedda iyo inta qodobada qiraalkii eedeysanaha markii laisku soo uruuriyo inuu yidhi jabhadaasaan ka mid ahay, dagaalla waa lagu qabtay, muddo badanna waan u shaqaynaya, laga soo bilaabo toban iyo 2008-dii ilaa 2018, oo haddana uu dib ugu soo laabtay ilaa hadda oo lasoo qabto, dagaal lagu soo qabtay. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha wuxuu sheegay marka hore in uu wuxuu yidhi waxaa u kalifay Shabaab in aan ka mid noqdo cabsi, nin deegaanaan ahay, horaan baan usoo shaqeeyey, yaan ayaga u shaqayn jiray, marka dambe waxaan ugu biiray cabsi i qabatay. Ma uusan dhihin waa lay dilay, way ixidheen, xabsi bay igeliyeen, xoolahaygay dhaceen. Wuxuu yidhi waa nafteedaan u baqay, sidaas baana ugu biiray. Marka sharcigu wuxuu noo sheegahayaa haddii meel aad ka cabsato in laga tegi karo. Boqolaal Soomaaliya waxaa joogto xoolaha bannaanka joogan oo magaalada joogto. Marka maraamarsiiyo ma aha xoolahaygaa meesha joogo, sidaasaan nafteedaan u baqay inaan Shabaab ka mid noqdo oon weliba askari hubaysan noqdo, asagoo nin weyn ah oo xoolihii reer Ilaahay uu siiyey in uu qori qaado oo jabhaddaas uu qori u qaado ma aha cudurdaal. Naftiisana oo muusan baqin, hadduu naftiisa u baqo xadhigna muusan sheegin, in la dilayna muusan sheegin ama dhaawac loo geystay. Marka ma aha maraamarsiiyo. Midda kale wuxuu sheegay in uu tuulooyinka aan soo sheegnay afartii deegaan uu lacagta muddo 4 sano ah uu ka qaadi jiray. 4 bilood ayuu sheegay inuu tuulooyinka lacagta uu ka aruurin jiray. Lacagtaasna sidaan ognahay waxaa la socota jabhad, waxayna u aruurin jireen lacagtaas. Meesha u dambaynayso waa lacagta ummadda lagu laynayo ee lagu burburinayo dadkaas reer guuraaga masaakiinta inta laga qaadayo iyo dadka ganacsatada wax loogu qabanayo oo horumara male, ayaga inbaa dib loogu laynayaa. Marka asaga oo xoolihiisi joogaan oo reerkiisi joogo ayaa wuxuu doortay in uu intuu waddooyinka istaago uu lacag soo aruuriyo. Marka arrin oo ninkaas ku khasabtay dan ma aha, asagana ooma baahno in la dilay oo xabsi la geliyna muusan sheegin, asaga ayaa iskii lacagta u qaadi jiray, sidaasna ooga mid noqday. Midda kale wuxuu sheegay in uu jabhad markii dambe loo soo bedelay, waa jabhadda lagu qaban doono. Jabhaddaana wuxuu sheegay in aysan dagaal ku jirin. Marka waxaan ognahay in ay jiraan laba ciidan oo iska soo horjeedo oo dowladdii iyo Al-Shabaab. Marka wuxuu leeyahay maana dagaalaminin, dagaalna oomaana soconin, waxaan u soconnay ilaalo wax loo yaqaano ama sahan loo yaqaano. Marka noqon mayso in aadan dagaaltaminin, micnaha aad u socotay wuxuu yahay waxa weeye waa dagaaltan. Dagaalka waxaa la sheegay inuu yahay khudca, ama adigaa lagaa il horrayn ama adigaa il horrayn. Marka wuxuu yidhi annagoo soconnana laga il horreeyey, sidaasaan xabadda annagoo ridin yaana lagu bilaabay. Ayagaba hadday wax ka il horrayn lahaa wuu dil lahaa, asagaba qori wuu watay, hadduu wax uu ka il horrayn lahaa wuu dil lahaa. Marka ma aha in aadan haddii lagaa il horreeyo ama tiraada ay yar tahay ama adigoo sahana ciidan intaad kasoo duldhacdo lagu qabto, ma aha inaadan dagaal ku jirin. Dagaalkii ugu xumaa Ayuu ku jiray.
Gabagabadii, maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun ka soo saartay eedda loo haysto Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi, kaas oo ugu dambeyntii lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana xukunkan ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland.
Eedeysane Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille, 44 jir ah, ku dhashay magaalada Kismaayo, degan tuulada Beerxaani, ka tirsan ururka khawaarijta xagjirka ah ee Al-Shabaab, kaasoo xeerlaalinta ay kusoo eedeysay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, una kala qabtay shaqooyinka soo socda: inuu ahaa madaxa maaliyadda soo wax ka ururin jiray, inuu mar ka tirsanaa jabhadda weerarada iyo duulaanada, mararka qaarkoodna loo magacaabay, walow isagu yidhi aan maana qabanin, istikhbaaraadka inuu magaalada Kismaayo qaabilsanaado. Maxkamadda ciidamada qalabka Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu maxkamadda horteeda ka qirtay eedihii lagu soo eedeeyey, markay maxkamaddu aragtay ee u caddaatay in ninkan gacanta lagu dhigay isaga oo hogaaminaya ciidan duulaan ah una diyaarsan inay weerar ku qaadaan ciidanka fadhigiisu yahay Yontoy ee Jubbaland, maxkamaddu markay aragtay qiraalka in laga soo qaaday, isaga uu sheegtay in laga soo qaaday Beerxaani lana keenay deegaanka Lafaha Ragga, halkaas oo ay ugu diyaarsanayd unug la rabay inuu isagu intuu hogaamiyo ay ku weeraraan ciidanka saldhigiisu yahay Yontoy. Maxkamaddu markay aragtay shaqooyinkaas faraha badan ee usoo qabtay, markay aragtay kalsoonida ay ku qabaan Al-Shabaab oo ahaa nin mas-uuliyad loo dhiibayay, haddana taa laga bedelay tu kale loo dhiibayey. Maxkamaddu markay aragtay in lasoo qabtay eedeysanaha isagoo dagaalamaya, xabaddana ridaya, kadib markii uu dhaawacmayna saa gacanta loogu dhigay, maxkamaddu waxay ku xukuntay Aadan Waas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille dil toogasho ah oo ah in laga abaalmarinayo dhibaatadii ummadda uu geystay. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, aayadda 33 Suurat Lmaa'ida, sidoo kale qodobada 213, 214, 221, 222 iyo 163 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah isaga oo laga qabanaya mafsadadiisa si ugu noqdo, maxaan ku dhahayay, cibro ugu noqdo kuwa ka dambeeya. Maxkamaddu inoo xidhan tahay.
Madaxweynaha Puntland ayaa booqasho ku tagay hay-adaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kormeeray hay-adaha amniga sida taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka booliska, taliska guud ee ciidanka asluubta iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland ee BISA. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada ka dhageystay warbixin amni iyo qorshayaasha u yaalla, wuxuuna faray in lasii dardargeliyo adkeynta amniga. Dowladda Puntland ayaa arrinta amniga iyo dhismaha ciidanka siinaysa muhiimad gaar ah, waxaana lasii ambaqaadi doonaa dhammaystirka shaqadii 5-tii sano ee hore laga qabtay tababarka, tayeynta iyo horumarinta ciidanka dowladda Puntland. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Jaamac Dabraani ayaa faahfaahiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu maanta kormeeray hay-adaha amniga sida taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka booliska, taliska guud ee ciidanka asluubta iyo xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee PISA. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni saraakiisha uu la kulmay waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan amniga iyo qorshayaashooda u yaala, waxaana uu faray in lasii dardargeliyo sugidda iyo adkeynta amniga. Dowladda Puntland waxaa u qorshaysan inay dhammaystirto qorshihii 5-tii sano ee lasoo dhaafay intooda ugu badan qabsoomay ee ku saabsanaa Dhismaha ciidamada, tayeynta iyo tababarista, si loosii dhammaystiri lahaa, si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan oo tababaran, taasi oo kaalin muhiima ugu jiri doona Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegayay in dowladda ay xabsiga dhigtay koox isku diyaarinaysay inay afgambiyaan dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Ilaa iyo 50 qof ayaa la xiray maanta kadib markii looga shakeeyey in ay wadeen qorshe ay iskugu dayeen inay afgambiyaan dowladda Abiy. Shan ka mid ah dadkan waxaa lagu xiray caasimadda Addis Ababa, kuwaas oo si gaara loogu eedeeyay in ay isku dayeen qorshayaal lagu dilayo saraakiil islamarkaana lagu afgambinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday oo baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Itoobiya oo raggan soo qabtay ayaa sheegay in ay hurinayeen rabshado amni darro oo ka jira dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.